Shirkana waa xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa quraacanaynaa wariyaasha.
Maalintuu noo yimid wuxuu yidhi Xasan Sheekh dadkan samaya ma absaayano, dadkii waa samay, hadda baahiyuu ku sameeya dhibaato. Odayaasha istaag, isbeddel diyaar mawtiin? Isbeddel diyaar mawtiin? Xildhibaanadii oo dhegaysta, intaan inta idin soo doorato waaye. Haddaadan raacina oodan warkooda yeelina oodan isbeddel keenina, balaayo Allah in ku rido.
Walaalaheena Etoobiya, dad kale meelaan walaalo ku noqon maba aqaanba Etoobiya. Marka walaalahe waxaan sheegayna inay ku qaldan yihiin, ama saxaafadda ahaato ama dhaqan ha ahaado ama ummadda Soomaaliyeed ahaato, Etoobiya walaal ma nihin, weligeena ma noqonin. Ilaa 90-kii ciyaalka waxaa lagu barbaarin jiray Etoobiya cadowgeena waa iska ilaali, Etoobiya cadowgeena waa iska ilaali. Nima waxaa yimid ilmuhu ku barbaarihaya maanta Etoobiya walaalaheena, Etoobiya walaalaheena, Etoobiya walaalaheena ma aha. Tan kalena nin naagtaada raba gabartiya ku siiyaa makaamao. Dowladda Etoobiya keliya sheegaynaa, waxaa ka daran Kenya oon leenahay amnigeena ay sugaysaa, baddanana ku gorgortamaysa. Waa ayaan daro dowladdii Etoobiya aan ognahay geesiyaashii Soomaaliya magaca ku lahaa ku maqan maanta in la yidhaha walaalaheenna. Aad baan ooga xunnahay. Xildhibaanada cusub waxaan leenahay tagti timaada ka badan. Wadaadka oo baro la yidhaaho reer Jareerweyne ah aad dagaal galeen isagii ilmihiisa mudday ku jireen, walaxay daqreen, walaxay dileen. Markaasaa jira aburo war ma qabtaa? Maya, islaantaada waa la daqray. Bilaay hadday kow tahay, xildhibaano, bilaay hadday kow tahay, meeshaad ka gashaanan ka gelaynaa, laakiin digniin waxaan ku dhiibaynaa haddii aadan noo keenin ummaddan masiirkeeda ninkii qaban lahaa, wallaahi idinkii idin taallaa. Maanta meeshaa ma loo kala maqna? Awmaadii hataa waa ku jira, waa ujeedina ummada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed nina kama maqna. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Soomaalida waxay tiri hasha hadday durduriso aaranka maxaad mooday tiraha. Culammada iyo akhyaarta sharafta leh, ugaasyada meesha fadhiyo, ugaasnimada markii la sheeganayo macno weyn buu ku fadhiya. Annaka cid gooni uma rabno, haddii loo dhiibo ka noogu yar diyaar baanu inaan la shaqayno, laakiin ma rabno anigaa tun weyn way soo dhammaatay, anaa reebele way soo dhammaatay. Nin walba 2 mitir baa la dhigaya, ha la ogaado horta maalinkaas buu Ilaahay la xisaabtamaya. Ka noogu yar iyo ka noogu weyn inaan iskaraamayno, gacmaha isqabsanno, qalbiga isu furno ayaa lagu heli karaa qarannimo dhab ah, Ilaahayna uu raalli naga noqon karaa. Waana salaamantiin.
In Soomaali weyn oo cidna ay ka maqneen oo baryahanba soo jiitamaysid, markay aragtay abaaraha, markay aragtay dowlad xumada, markay aragtay qaabdarra u dhaqanka, odayaala Soomaaliyeed waxaa isla garteen in oo duubabka ay ku dhan yihiin, waxaa isla garteen in ay bayaan cad ay jeediyaan. Bayaanka maanta halkan laga jeedinayo waxaas ku saabsan yahay dowladaha deriska oo soo fargelinaya Soomaali madax bannaanideeda. Hebelaa ma taqaannaa la dooranaa, hebelaa la diidaa. Odayaala Soomaaliyeed way diideen. Waa hal qodob. Odayaala Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo waxay diideen, ay baaq ka soo saareen, ay haddana ay ka jeedinayaan oo saxaafadda iyo idaacadaha websaayeedka waxaan ka jeedihayn wax waaye, ma aha wax yaryar. Waxaan rabno wax waaye oo beryahanba aan wadnay Soomaali inay midnimadeedana loo daayo, Itoobiya fargaliska inagu haysa inaga joojiso. Waxa kalaa ku xigo, waxaan rabnaan soo dhaweehaynaa dowlad cadaaladda, diinta, dadka, dalka u roon inaas Ilaahay noo keeno. Waxaan soo dhaweehayno waxa waaye dowladda wakhtigeeda asa dhammaaday inay dadka ay caburiso ma rabno, Etoobiya ma rabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa abaaraha oo soo dheeraaday, abaarahaas Ilaaha dabooli kara, Ilaaha u sheegahaynaa aamiin aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa abaaraha usa dabooli kara Ilaahay anaga daboolo, abaaraha Ilaaha dabooli kara Ilaahay anaga daboolo. Waa taas, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka baryaynaa. Waxaan kalaan ku daraa.
Waxaa aad iyo aad maanta halkaa iskugu nimid golaha baarlamaanka, amba aqalka baarlamaanka ha idhaaho, amba aqalka sare odayaalka ha idhaaho. Waxaan rabnaa in baaqa aan jeedahayno inay ku camal fashaan odayaalkii shacbiga ka mas-uul ahaay. Aqalka oo baarlamaanka shacbi weynaha ayagaa ka mas-uul ah. Dowlad cadaalada inay u doortaan, yaan lacag la dooranay. Aqalka sarena waxaa leenahay yay lacag dooranay. Duubabka maanta waxay soo jeedaan baaq oo ku saabsan in lacag la dooranay madaxweyne oo diin iyo dadka oo mataqaanaa oo u siman. Soomaali weyna halkaa fadhida qabiil ma aha, qabiil waa ka gudubnay. Maanta waxaas Ilaahay ka baryohayna waxaa ka mid ah inaan midnimadayna aan muujino. Inta waxaa laga dhawaajiyey shanta beelood. War shan beelood ma dhihin, waxaan nahay odayaal Soomaaliyeed oo magac ahaan waa u dhalanay, laakiin maanta waxaan ka simanahay abaaraha, dowlad xumada. Markaan fiirinay in aan ka jeedano baaq oo lixaad leh oo ku saabsan dowlad oo cadaalada diin leh oo dadka u roon, dalka u roon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu wax ka dambeeyo oo sheega aqaan ma jiraan. Dadka waxaa la rabaa Ilaahay hadduu ku abuuray sii jawaabtaas rabta la yidhaah inaad sii daysaa la rabaa, maaha inaad cuslayso la dirta lama rabo. Haddii waxaan isaga yaabna aan Ilaah u sheegno ka tuugnay, wixii tilmaamahoo kaloo ku darayna waxaa waaye wax la wada xusuusan yahay inaan sheegnaan rabnaahoo kale oo ah arreeya way isaga kii yaable waa muuqatiina ciddadahoo sida annaga oo bini aadama naga jooga inaan yidhaah. Intaasaa noo herta, waana dhahaynaa haddii Alla idmo, waana horena waa loo yidhi. Etoobiya aa carabka lagu dhiftay, kelina waa la sheegay, wax badanna waa la soo marayaa la yidhi. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo waxa laga sheegaa hadday run yihiin asaan aragno, wallaahi isku il fiicnaa mayno. Maxaa jira? Dadkan Soomaaliyuhu dowlad male haddii ay is yidhaahdeen, waxa maha joogoo dhamoo fawdaha ku soo jeesan doona, waxay dhaqaayn ha naqdaan. Etoobiya waxaa u roon inaan wax fiican dhisanno, ee haddaan wax un dhisanno fawda dhalato, fawdadu uma fiicna. Waxaysan ugu fiicnayn dhexdooruna ma fiicna. Annaga hana fiirinee dhexdiinna fiirsha, iyadoo dhexdiinnu bugto haddana anuga hanugu daranina. Etoobiya intaasaa ku tilmaamaya, anugu wax kalena ku sheegi maayo. Haddii waxa laga sheegaa run yihiin ha iska jirto. Talada waa laga fadhiistay, odayaal rugcadaaya ha u fadhiistay, waxaa u fadhiya duubabkii, waxaa u fadhiya aaqiladii, waxaa u fadhiya culummadii. Waxay dareensan yihiin inay faragelin ku hayaan, faragelintaasna looma adkaysan karo. Hadday saas tahay ha iska ogaato taasu Etoobiya intaasaan leenahay. Dowladaha caalamka oo dhanna waxaan u sheegaynaa dalka Soomaaliya abaara ka kacday, dhibaato badanuna waa timid, burbur badanoo ka horreeyana waa jiraa. Tawfiiqda waa helaynaahe, noo kaalmeeya wixii muslima iyo wixii xaquuqda bini aadamka ay ku waajib tahaba, intaasuba ha noo kaalmeeyeenoo abaarta hanaga kaalmeeyeen Ilaahay ciidankiisa. Talada qurxoonoon sheegahaynana garab ha siiyeen, iyadaasaa nagu filane, garab ha siiyeenoo waxaanan rabin iyo wax dhibla oo dhibaato lagu hayo yay taageerin. Iyagana waxaan u sheegaynaa waxa xumoo taageeraysiin iska dhaafe, wax fiican taageera. Kuwaasna intaasaan leenahay haddii Ilaahay yidhaah. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo amba aqal sare ah amba aqalka hoose ah aan tilmaan sii haynaa saaka waxa ugu daran oo loo fadhiyo waa baarlamaankii Soomaaliyeed. Baarlamaankii Soomaaliyeedoo waa lagu doortay, aqal sare iyo aqalka hoose labadaba waa lagu doortay. Saddexa waa ka dhiman muga amba laguu duceeyhayo ambaad habaarsayso, saddexa waa ka dhiman. Saddexda hamiinoo ka dhiman Allahaydi toosiyo, maandheyskey Allahaydi toosiyo. Duubabkii saasay idin leeyihiin, toosa taxadira, waa taxadiray u baahan tahay midaanoo kale ha laga taxadira, saasaan idin leenahay. Haddaad ka taxadiri weydiin, ninkii wuxuu yidhi wiil dhalahokiisa hawri maandhahey oo dhaga adkeeye ii dhaani oo biyo noodoon waa fududaha adugu, aniguse waa culusahay. Markaasuu ka dhaga adkeeyo xoogaa diiday, waa tilmaamo wuxuu yidhi maandhow noo dhaami biyaha walxaadka cabaysi ah, biyaha noo keeno. War walxaadka cabaysiin haddii nabad la helo, walxaadka cunaysiin haddii nabad la helo, waxaa idin taageeri doona xataa dhulka aad ku meeshaan caasimadda ah oo hore loo xumeeyey
Oo gadoodsan dad ay taageertay doordhaan idin leenahay, dad ay taageeri karta doordhaan idin leenahay. War waa ogtihiin Xamar sida la yeelayo, 3 malyanaa deganaa aa la yidhaah. 3-dii malyan inay idin taageertana waa rabtiin baarlamaankii Soomaaliyeedow. Dowladda dhalatana inay taageeraana la rabaa. Yaa idin taageeri doona haddii saas haddaan u dhigteen u dhigmo, si haddana mid kale loo sii noqo oo midka sii xumaysa loo noqo? Yaad sugaysiin ragalow ood ku dhowri doontiin meesha? Arki maysiin. Maandheeskoo fikiro dad xalaala oo muslima oo qaraabaa oo war lala helo oo lala tashan karo maandheeska u noodaya. Garabkiinana Allaha galo. Aniguna intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mala hala dila, hala dila, hala dila maqalne. Waxaa loo dilaa hataa maxaa loo dilaa ma dhihin saas. Marka horta ducada aan lahay horta yaa ducayna ma dhihin hadda taas horta waa ku xumaaday, raali ahaada haddii oo aad gifteen waana sameeyana isku xidhay. Bismillaah. Qodobada odayaasha sheegay waxa haddii laga hadlana in laga hadlo laga dabagalana ma fiicna. Mawduuc laga hadlaayo waxay ahayd saddex qodob, sidii oo ugaaska u sheegay, in baarlamaankaas sharafta leh lala dardaaramo iyo aqalka sare inay maanta taladii oo yacni masiirka Soomaaliyeed ay gacantooda ay ku jirto, oy muxuu ahay maanta ay lacag waxa la yidhahdo oo jeebka ay geshin oo dalka iyo dadka iyo diinta ay u daneeyaan. Waa la sheegay, taasaan la qabaa. Waxaan kaloo la qabaa, waxaan kaloo leeyahay Etoobiya yaa lagu noqo. Etoobiya la hadlaynaa. Etoobiya in lagu ciciya la rabaa, lagu ciciyo dhibka ay wad in lagu ciciya la rabaa. Etoobiya waa lagu hadlay, hala dhaafo maaha. Etoobiya in lagu ciciya ayaa la rabaa. Etoobiya dhibaa nagu wadaa, dhibaato weyn nagu haysaa. Anagu reer waxaan ahayn dadkii reer Koonfur Galbeed soo dhisay ayaan ahayn. Dhibaatay nagu haystay iyadoo meesha isku joogto, xeradeeda isku joogto, ayaa dadkii haddana ay leedaysay. Dhibaato badanaa jirta. Hadda haddii siyaasadeeda oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya qarannimada hadday soo dhex gashatay, soo fargashatay, aniga waxaan qabaa Soomaaliya fadhi kuma yaale kii toddobaad laba maxay ahayd 97-dii iyo wixii ayaa soo noqdeen. Etoobiya waxaasay raadinaysaa cudurada ay qabtaay, cududeeda qabto aan qaadna ayaan qabaa. Waxaan leenahay Etoobiya hanaga harto, qarankeena hanooga harto, doorashadeeda hanooga harto, akhtiyaarka anugu leenahay hanoo dhaafto, dalkeena anugu ma fargashinayna hana dhaafto. Ayadaaba hadda mashquulka furan keeda xalisa keena hana dhaafto. Anu saasaa Etoobiya aanu leenahay. Etoobiya anu ma haysano, adag kuma haysane. Waxaan soo jeedinahay aniga khaasaan u soo jeedinay iyadoo odayaasha ila qabaan la tashanin, dalka nooga baxdaan qaba aniga, sida dalka nooga baxda ilaa waxaan noo soo galaysa ma jirteen. Horta taas waan qabaa aniga, waa fikir aniga aan qabo waaye. Etoobiya dan nooma hayso, waxba nooma hayso. Dadkeeni waa leysay. Waxaan u joogay aniga markii oo reer Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka ahaa, annagoo seminaar u socono, marka u socono laba caasi isdaba socoto, annagoo ka hor socono ay horteena ka laysay. 52 qof ayaa meesha ka laysay, ayaa kor tagna aniga. Waxay ku laysay maxay tahay? Marka Etoobiya waxba aan nooma haysee. Etoobiya waxaan leeyahay hanaga baxdo, xuduudkeeda ha tagto. Shabaab ma markii wax iska la qabsado shaqo kuma hanaga dhex baday dhihi lahay. Taas horta taasoo Etoobiya waa. Tan kale waxa waaye Soomaaliya isku tasho, wax kuu maqan Ilaahay ma wax kuu maqan male. Isku tasho, isku tashaan qabaa. Dal iyo dibad isku tasho. Odayaashan Soomaaliyeed isu yimid aad ujeedaan, wax ay nin shakhsi wata, nin oo dantiisa gaar ah wata male. Soomaalinimo waxa meesha u imaadeen Soomaalinimo, odayaashii dhaqankii waaye. Odayaasha dhaqankoodna in warkooda la qaato ayaa habboon. Baarlamaanka qaataan, adduunkuna qaato. Adduunkuna waxaan leeyahay wixii kiina taageeraya, haddii waxaadna taageeraysa muxuu si oo loo taageeraya ummadda kale loo taageer, noo taageer. Faragelin iyo siyaasadeen in noo dhaafo. Hataa kuwa caalamka waxaan leeyahay siyaasadeen nooga dhex baxa. Hataa waxaad noo qabanaysaan wax dalka wax loo qaba, wax noo qabto, laakiin noo daaya muxuu noo faragelinta hanaga daayo. Etoobiya ugu weyn tahay iyo wixii kale la jirba oo dariska ah. Marka sidaas ayaan leenahay. Walaalayaal, halisku tashado, odayaasha ha isku tashadaan. Wax ma anfacayo in oo annaga isku faran iskula laaban, wax ma tarayso, wax ay tarayso male. Annaga odayaasha sidaa hadda u fadhiyaan, waxaan codsanaa odayaasha saa u fadhiyaan inay fadhigooda aysan kala harin oo maalinkaas ay fadhiistaan ayaan leeyahay oo midoobaan. Iyo markii guri markii kaaga aad dhisataa kii kale aad u bixi kartaa. Horta annaga keen aan dhisano aan hagaajiyo, odayaasha dhaqanka kooda ha midoobaan ayaan qabaa.
Intaa kadib, Etoobiya aad baa looga hadlay, wax fara badan inaan uga noqdo ma rabo. Laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waad ogsoon tihiin oo Beledweyne hareerihiisa dagaallaa ka dhaca, Gaalkacyo dagaal aan joogsanin baa ka socda, meelo fara badan oo gobollada Soomaaliya ah way ka socdaan. Annagii baa jifajifay sulaynayna.
Waxa maantana maamulaya oo gobollada la dhisay loo dhisayna waa Itoobiya. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan ogsoonnahay wax Ilaahay u naxariistay ma ogiye, oday kasta nin hoggaamiyuu ku xidhan yahay, ninkaa hoggaamiyana Itoobiyuu ku xidhan yahay. Horta marka ugu horraysa waxaan naftaydiiyo tiinaba u soo jeedinayaa inaa xorowdaan oo Allihiinna abuurtay aan u xorowno, uma dalkeenna iyo dadkeenna aan u xorowno. Qof aan xor ahayn xal ma gaari karo. Ogaada, qofku markuu xor noqdo buu xal gaari karaa. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa, Soomaali way isnacday, cadowgeediina way jeclaatay, cadowgeedana in Ilaahay nacsiiyo, ayadana in Ilaahay isjeclaysiiyo. Aamiin. Itoobiya waxaan leenahay oon odayaasha ku xoojinayaa intii horaan la qabaaye, Itoobiya annagu ka sugi mayno horumar. Markii la yidhaahdana caalamka 7 sanay ka dambaysaa Itoobiya. Nadaafad iyo waxqabad iyo karti markii la yidhaahdana hilibka cayriin bay cuntaa. Itoobiya xal nooma keeni karto, horumar nooma keeni karto. 500oo 700oo sano ayaanu colnahay. Axmed Gurey taariikhdiisii ha la akhriyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha la akhriyo, T 77 ha la akhriyo. Halkaanay fadhiyaan nimankii 77 Jigjiga galay dagaalkii. Halkan buu iigu sheegahayey, waa kan wuu fadhiyaa, raggii buu ka mid yahay, Cabdisalaam baa ka mid ah, way wada fadhiyaan. Jigjiga subaxi ay galabti galab baa la qabtay. Halka hoggaamiyihii Soomaaliya ee madaxweynihii ka baxay ku-meelgaarka uu hibeeyey sagaal gobol iyo 12 milyan uu hibeeyey. Waxaa weeye Itoobiya waxaan leenahay faragelinta naga daa, dalkayagana noo daa oo dalka nooga bax, waxba nama taraysidii. Tan kale haddaan u gudbo, waxaan leeyahay xildhibaanada, walaalayaalow, maanta meel adag bay xaaladdu maraysaa. Soomaaliya qarannimadeedii god bay ku jirtaa. Ilaahay baan idinku dhaarinae, godka ha ku duugina ee godka ka soo saara. Godka oo lagu duuga maxay tahay? Waa markii hoggaankii hore haddii dib loo doorto qarannimadii Soomaaliya la duugay. War miyaynan ahayn? Haddii aan la dooranin hoggaankii hore oo qof macnada la doorto oo Soomaaliya ka soo saari kara godkana, godkii baad ka soo saarteen. Xildhibaanadii qarankow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, taariikh qaata. Maanta waxaad noqotaan xildhibaanadii badbaado qaran noqda. Ha noqonina xildhibaanadii badbaado hunguri, ha noqonina. Taasna intaasaan uga baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay jiritaanka waxyaabaha mucjisada ah oon aad uga naxa waxaa ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ah oo aan dhegaysanayey inta aan garanayo nin muddo 10 iyo dhowr sanaa ku jiray ama ku dhow Ambakaati buu ka soo galay sidaan u garanayo. Wuxuu u tartamayey xilalkii ugu waaweynaa oo guddoomiyaasha baarlamaanka. Wuu khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Haddaan maanta isbeddel dhicin oon Soomaaliya isbeddel loo keenin, Soomaaliya way dumaysaa, dhulkaana la go'ahayuu yidhi. Maalin dhaweyto wuu waayey ninkii arrintii ayada ahayd. Maalin dhaweyto ayuu hadlay, wuxuu yidhi: "Soomaaliya hoggaankii hore haddaan lagu soo celinin, dhulkaa la go'ahaya, dhulgariir baa ku dhacaya." Waxaan soo xusuustay Soomaalida liidnaanteeda ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa markuu yaabay, kollay asna akhdaa uu lahaa, Allah u naxariisto, Soomaaliduna wax dhib badan bay ahayd, gabay buu tiriyey. Wax yar baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: "Wiil yahow, nin ciildilahayoo duuban baan ahaye, dadabtii la ii dhigay ma gelin 10 diraacoode, waxa diifta ii yeelay waa cadho daraaddeed. Haddii doobka caaniya karuur dacalka lay saaro ama darab la ii soo dhigiyo duqus la geedeeyey, dibnahayga soor uma furo, waan diqaysnahay. Soomaalidii baan u dudi daadufka ahayd," buu yidhi. Bal adiga u fiirso ninka hoggaamiyaha ah oo shalay hoggaankii koowaad ama labaad u tartamayey oo yidhi isbeddel baa loo baahan yahay, haddii kale dhulkaa nala go'aya, oo haddana 5 maalmood kadib yidhi kii hore haddaan la dooranin dhulkaa nala go'aya. Waa mucjiso. Kuwaasoo kale Soomaaliya ma mateli karaan. Waxaannu leenahay iimaanka Allaha idinku sugo, Soomaalinimada Allaha idinku sugo, dadnimada Allaha idinku sugo. Haddaydan ku sugmaynina Ilaahay baa iyoga, Ilaahay haynaga kiin qabto. Saasaannu leenahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, waan isnacnay, waad ogsoon tihiin.
Markii la yidhaahdo gobollada Soomaaliya wax yar markii la wada hadlo, waxa federaalka looga dhigay, wuxuu dhihi dowladda xariggaan u jaray, ee reer hebel baa i haysta, kuwo kale ay haysta. Gobolladanada madaxweynaha ka bilow halkan ilaa shanta madaxweyne oo kale Addis Ababaa laga xukumaa. Nin saacad moogaan kara haddii loo yeero ma jiro. Annaguna ma heshiin karno, isuma iman karno. Waxaan aad uga ooyaa inaad la mid tihiin baan filahayaaye, markii intay diriraan oo ayagu iswada qabsadaan oy heshiin waayaan oo tafasan in la yidhaahdo loo soo diro oo ama xidigla ama laba xidigla'a oo uu u wada yeero oo Addis Ababa la geeyo ama Nairobi la isugu geeyo, ayagoo qoslaya ay soo baxaan nimankii xanaaqsanaa oo nin looga turjumaanaya u heshiisiiyo. Waa arrinta guuldarrada ah weeye. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan isu tanasullo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan isu tanasullo, xorriyaddannada aan dareenno, dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada aan difaacno, aan isku dayno ummad jirta inaan noqonno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaajuus taariikhda meel kuma leh. Jaajuus ummad ma hoggaamiyo, jaajuus macno ma yeesho, dabadhilif dowlad ma noqdo. War aan raadinno madaxweyne. Xildhibaanada waxaan leenahay, madaxweyne madax bannaan oo shakhsiyad leh oo karti leh oo aan qabyaalad lahayn oo aan shisheeye u shaqaynaynin oo aan tuugahayn oo lacagta ummadda dhacaynin noo doorta. Ma igu raacsantihiin? Taasaan ku soo gebagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan koowaad, dadka badanaa sheegeen, anigana dhinigaya ku sheegeen, may waa faragelintan ahayd dowlado deriska ah ini una ku hadalna, shacabka nafarna ku hadalan, shacabka hooba hadala boorshay qaado banaanbax suubiye dhanka faragelinta kiihaaya aragee sabareer ee mahakiin fargeliyaa sideeda inaa kiin fargeliyo. Tan kale lamaad, xildhibaanada aqalka sara iyo aqalka hoose inuu la dardaaramo, may kala dardaarmaan sida hadda odayaalka hortay adduunyaha sheegeen may waa ini qofka danta tiidisan fiirine danta ummadda fiiri. 51 qof oo laaxuli iyo haka dooratay maakiin dooratay ini iyo samata biida. Haddii aada jeebka walkirihti leeda qaadato lan bahalhan adaka dhunjiyaw nin doorata. Odageedisha hore sheegay sida bero iyo ku dhiman habaarkii musdu'aadi. Haddii lan umadun samata biyaw markii laka weela madaxweyne dhibka wadanka ku jara abaaro andhagaagaw horumar suubiyaw usan sheegna maylay nagadaase wala khiyaarlinkama soloodma ee dad macquule umadun samata biyaw oo ilaahay kiin rooyaa ee dadkun ku danqadaw ini isan haniin doortan asiin ku fadhiina afar ber ku bacd hoba dooro ay tagmaa irkaha dumi adina ii kala jarteew ila dhulku hooyaro irkoob laa dumi admeeladan buubasamale haa yaro algaati meelmaha koo biyaayan lang macquule ad ha doortay umutun samata biyaw ya meela koo biye doo badiishe matala hordhaanlin sheegi antunga ka koodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimi dhammaan weyn islaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta halkan shirkan uu inoo qabsoomo oo aan kaga hadalno masaaliixda iyo danaha Soomaaliyeed oo aan awalba ka shaqaynaynay, taasoo runtii aan rabno inaan ka bixinno tilmaamo aan ugu tilmaamayno cidda maanta aan wax ku tabayno oo ugu horreeyaan baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare inay maanta u dooraan oo kala xulaan 24-ka musharax oo aan u baahannahay Arbacada inuu hal mid ka soo haro. Taasi waxay suurto gelinaysaa Soomaaliya dhibaatooyinka aan sheegnay ama aan ka cabanayno ama aan ognahay oo ugu horrayso in ummaddii hoggaan loo helo, in ummaddii wadajir loo helo, in ummaddii lagu ilaaliyo saddex arrimood in lagu ilaaliyo. Kow, muslimnimadooda in loogu ilaasho ummaddan. Ummaddan waa ummad muslimiina, waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray inay muslimiin noqdaan. Qodobka labaad wuxuu yahay in lagu ilaashaa midnimadooda. Soomaaliya midnimo iyay u baahan tahay, dadku midnimo u baahan yihiin, inay midoobaan oo mid noqdaan bay u baahan yihiin.
Tan saddexaad waxay tahay madax bannaani bay u baahan yihiin. Madax bannaani bay u baahan yihiin. Madax bannaaniduna koo waxa ka ah inay dalkooda xor u yihiin, inay iyagu wax maamushaan, inay dowladnimadooda ka shaqaystaan, inay la soo baxaan khayraadka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, inay ka faa'iidaystaan fikirkooda, cilmigooda, caqligooda iyo dadnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geshay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada waxaanu duubabku say sheegeen Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in la helo ummaddu waxay ku qanacdo. Tan labaad waxay tahay, waxaan u soo jeedinayaa dowladaha IGAD. IGAD waxaan u malaynayaa innagu waxaynu ahayn dowladda Carabta markaynu ku jirray waa nabadgeli jiray. IGAD innaga laynoo samaystaan u malaynaya. Itoobiya ayaa soo dhex roodhay. Itoobiya mudday faragelin inagu haysay, iyada oo ka duulaysa cadaawaddii ay horay u haysay oo Soomaaliya ugu haysay. Way ka faa'iidaysatay iyada oo adeegsanaysa markaa xukunka dadka haysta iyo dadka markaas ay adeegsan kardho. Waxaan rabaa Itoobiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inay danaheeda garato. Iyadaaba isku tacbaansan, dal ahaan iyo dad ahaanba iyadaaba tacbaansanba. Soomaaliya waa isku filan tahay. Waxaan leenahay faragelin uma baahnin. Waxaanu doonaynaa inaanu dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo kulliba annagu aanu xor u noqono oo maamulanno. Qodobka saddexaad oo aan rabaa inaan kusoo khulaaseeyaa wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, waxaa la doonayaa inay u diyaar garoobaan inay dantooda ka shaqeeyaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay gartaan waxa ay wadaagaan. Saaka waxaan halkaan duubabku isugu yimaadeen iyo dhaqanku wax kale maaha, waxaan wadaagno ayaa keen isu keenay. Waxaan wadaagnana waxaa la rabaa inaanu u midowno. Hadalkayga waxaan ku soo khulaasaynayaa, waxaynu u baahannahay midnimaan u baahannahay. Midnimo Allahayna siiyo, wadajir Allahayna siiyo, muwaafaqada Allah hayna tuso. Ilaahow Rabbigay waxaan ka baryayaa Soomaaliya meelay joogtaba inay gacanta isqabsadaan, waxay rabaaneenna in Alla u soo saaro. Ilaahow ka saar abaaraha, Ilaahow ka saar colaadaha, Ilaahow ka saar, Ilaahow waxa dhibaya Ilaahow ka saar, Ilaahow waxa ay doonaya Ilaahow sii, Ilaahow sii, Ilaahow sii, Ilaahow. Faatixa.
Bahda saxaafadda iyo xiriirinta iyo abaabulka iyo intii isu keentay intaanu sabab u noqotaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Shariifku wuxuu yidhi ducadaydiyaa layga qaato, waryaa Ashraaf joogto ahaan jiray, waa ka cudadaaranaynaa Shariif. Sida waddanku u burburay ayaa maamulkuna u burburay, maskaxduna u burburtay. Nebigaa yidhi qof walba masilkiisa hala fariisiyo, masilkaagii bay ahayd, laakiin dadkaagiiyo xumaaday waaye. Raalli ahow Shariif, waa kuu sooyna, raalli ahow. Awal waxaa la dhihi jiray ashraaf yaa ka jooga, yaa shiiqaal ka jooga, yaa dir ka jooga, yaa culummo ka jooga. Hadda waxaa weeye yaa kuufi dheer gashaday sideedoo kale waa. Marka raalli noo ahow Shariif. Intaa ka bacdi, maanta waxaa la isugu yimid odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii oo may ku hadlahaya, oo maxaa tiri ku hadlahaya, oo afriqooyin baa ku hadlahaya. Shirkan waxaa la odhan karaa waa shir loo dhan yahay, Soomaali oo dhan baa u dhan. Wixii dibadda jirana wixii dalka joogay waa u dhan yihiin. Waxaana jecel lahay wax loo dhan yahay inay ka soo baxaan. Sidii la sheegay, beesha caalamka baaq baan u jeedinaynaa. Ilaahay baa xamdi leh oon ku shukrinaynaa, laakiin waxaan leenahay wixii wax qabtay oo Soomaaliya ilaa burburkii wax u qabtay waa soo dhoweynaynaa, waa uga hambalyaynaynaa, amaalna waa u haynaa. Wixii lugooyo ku qabtana Ilaahay baa ka amaal marinaya, annaguna waa ognahay. Nin baa wuxuu yidhi anigu nimanyo dulmiga waa jecel yidhi. Bismillaahi, war ma dulmigaa jecesha? Waa jecel buu yidhi. Maxaa ku jecesha? Meeshuu ka yimid ku laabtaa buu yidhi, aadarka ugu dambeeya. Haddana wuxuu yidhi awal, haddana sanada maantana aadan ugu sii jeclahay. Awal waa raagi jiraye, aakhir zamaanka waaba iska degdega, haddeeru dul taagan yihi. War nimanyo dulmiga ha la iska daayo. Dowladaha waxaan leeyahay dulmiga iska daaya, adinkuu idinka soo baxayaa, gurigiinu imaanayaa, ilmihiinu tegayaa. Waa laydiin jeediyey faragelinta midda annagu isku haynaa naga badan ayaa naga badan.
Dulmigaasaa naga badane, adinku faragelinta kale naga daaya, waxna ku gaari maysaane, dulmigu gurigiinu ku noqonaya. Ba waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ah oo lasoo doortay, si walbaba aad ku timaadaane, maantay tala idiin gudboon tahay, maantay tala idiin gudboon tahay. Waxaan idin leeyahay nin aydan ku dooran qabiil, nin aydan ku dooran aqoon, nin aydan ku dooran nin jeclaysi, nin aydan ku dooran xigto doortaan idin leeyahay. Dadaalkiinu ha ahaado inaadun dadaasheen. Asagoo qofka isagoo dadaala ayuu qatifaa, ee dadaalkiinu ha dadaalo. 4ta sano waxay la mid tahay haddii aydan caqligiinna iyo garashadiinna aydan ka badbaadin, 40 sanoay la mid tahay. Ilaahu naga qabo, ilaahu midkii dooro noo door oo dalka iyo dadka wa 40, 24 musharax baa jirta, lagama waayin nin ka fiican Xasan. Xasan nin ka fiican lagama waayino doorta. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa, war qofka wax lagaa laga sheegi. Qofku hadduu asagu wax ka sheego ama dad wax ka sheego, asaga in wax laga sheegaa waa caam, waa wax furan weeye. Asaga wax ka sheegay Xasan wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa qabyo ninkeeda dhammaystira inaan dhammaystiro 4ta damboo sano. Anaga waxaan leeyahay wuxuu dhammaystirayaa Soomaaliya abaar baa ku dhacday, kala tag baa ku dhacay, kala carar baa ku dhacay. Dhammaystirku waa Soomaaliya inuu dhammeeyo wey, oo nin dhergey iyo nin dhintay uu noqdo. Haddeer waxaa la joogaa kor iyo hoosaa la joogaa, mabane dhexdhexaadba. Xasan waxaa kaloo la yidhi, hadda meeshaan inta joogta niman odayaala waxay yidhaahdeen Xasan ha la doorto, Xasan ha la doorto, Xasan. Waxay gaareen inay yidhaahdaan qofkaan dooran waaba dambaabahayaa. Waxaan leeyahay geeda ninkii inta tiriyey ka tegey qurac ama kulan ka tegey, waxaa la yidhi waxba ma tirinaa la yidhi. Ilaah baanu ku dhaarsheeye, afar meel isugu tagtay iyo dhaqankii oo dhan maanta yaa mug weyn, intaana mug weyn. 4 sano ha la iigu daro waa dhibaato, ugu dari mayne. Ilaah mid ka fiican noogu bedel, asagana iimaanka Allaha geliyo, asagana iimaanka Allaha geliyaan, habaari mayne. 4ta sano waxay kaloo la mid tahay la igu daro. Nimankaas waxay yidhaahdeen haddii loogu daro 4 sano wanaag iyo fiicnaana imaanaysa, wax loo dhiga lama arko, godadkii uu ku dhacay waa u muuqda. 4ta sano rajaba dambaba ma laho inay mid dambe loogu daro inuu ogyahay, lugtu waa marinahayaaba, waaba ku duufaaba. Haddii loogu daro waaba ku duufaa, maxaa yeelay haddee rajo kale kama qabo. Afarta horaa roora ninku xishoodaa oo cabsadaa, laakiin afarta dambe awalba wax loogu daray alla inay si fiican u duug waayo. Waxaad yeelaysaan xildhibaanow, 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 qabiil ha u dooran. Qolo waxay leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, qolo waxay leedahay madaxweynaha, qolo waxay leedahay ra'iisul wasaaraha. War qolo wax lihi lama arkee, waa la isku fiican yahaye, laba kaba fiicnee, doorta nin fiican doorta. Waa ma og tihiin Nebi Maxamed oo duulaan lagu jiro yaa nin nacaladay hal, markaasaa le nooga fura, nooga fura, qalabkooda nooga dejiya, waxaa nooga dejiya. Waryaan laydin nacaladin, waryaan dadkiinu idin nacaladin, waryaan ilmihiidu idin nacaladin, waryaan taariikhdu idin nacaladin ay leedahay. Doorta nin aad isleedihiin waa badbaadin karaa, doorta, doorta nin baa badbaado leh, doorta. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wax badan baa laydin yidhi, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, laakiin Ilahay baa idinku dhaarsheeye lama raacin. Ninna ka taga, ninna doortee, nin xun ka taga, kii idinla xumaada, kii idinla fiicnaadana dadaalkiinna Allaha idinku garabgala, waa idiin ducaynaynaaye doorta kii tawfiiqdu ku jirto, Allaha idinku hagaajiyo, annagana Allaha noo dooro, annagana Allaha na qurxiyo, dembiga iyaga dembiga waalidkana Allaha dhaafo, dibna Allaha noo xifdiyo. Beesha caalamka waxaan leenahay arka faragelinta Soomaaliya lagu hayo, inta danaysa dhammaanteed, Yurub, Maraykanka, Afrika, Carab Liig, dhammaantiin arka Soomaaliya faragelinta lagu hayo, warna daaya, wixii khayra na siiya, wixii dhibaatahaas naga daaya. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa beesha caalamka oo dhanay, Ilaah baan wax ka rabnaa, axad kastaana Ilaah buu u baahan yahay. Marmarka qaarkood waxa mijaaska iyo xaqiiqada dadka isaga darma, markii la yidhaahdo war gargaaraa loo baahan yahay, maa Ilaahay la tuugo, in Ilaahay laga tegay ma aha, laakiin waa labo, waxna waa xaqiiqa, Rabbi baa cid walba wax risaqa. Waxaan leenahay Soomaaliya meel xun bay maanta ka laalaadaa, abaar baa jirta, war ha loo gurmado. Baaq waxaan jeedinaynaa saddexdii qodob, waxaan ku daraynaa qodobka afraad, war baaq guud aan jeedino, isimadii yaan nahay, baaq guud aan jeedino oo aan leenahay war gurmad deg degaan u baahannahay. Xoolihii waa dhammaadeen, duunyadii baa hartaye, dadkii baa haray, duunya waa dhammaatay, duunya waa dhammaatay. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Wixii haddii Ilaahay kuu xuquuqda bini aadamka yaqaan, wixii islaam ahoo naxaya, wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay, annaga ruuxayagu aan gurmano, aan gurmano, aan gurmano. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxba waxbay dhaamaan. Soomaali waa waqooyi galbeed. Waxaad arkaysaa baabuur isdaba taalla oo tabartu haba iska daraatee, dharkii xataa, biyihii, raashinkii. War ragga Xamar jooga wuxu tartamaya, war maaragtay madaxweynaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Cabdiweligaasoo la xamanahayo, dadku wax ka sheegahayay. Habeen bay waxaan arkahayay 4000 oo bawadadu saxiixa, saddexna horaan u saxiixa budu, waa 7000. Xasan Shiikh iyo midkaan Galmudug haysta iyo oo kaambeynka waa madaxweyne goboleed kaambeyn uu yahay, carradiisiina wax dhaqaaqa laguma arko. Hal booyad ma ku aragtan ayagoo ku sawiran? Anigu haddii ma aqaan idaacada waxay tahay, dad meydi asagoo sawiran waa arkay. Waxaan idin leeyahay madaxtooyada hoosteeda oo haddii la istaaga muuqata dadka ku jira qaxootiga, waxaa jira dad habeenkii afar shan dhinta, afar shan qof ay dhimato, karfana loo waayo, duubna loo waayo. Wuxuu yidhi nin inta cunno iska badshay waa dhabarka ka dilacaaliya, markaasuu dhabar wadaan kuu xilaya, adna masaanaad keentuu yidhi. Waxaa laga yaabaa dad annaga naga mida oo madaxa oo duurka jooga ilmahooda inay dhabarka dilaaca ay u dhow yihiin, hoostoodana dad ku dhinto. Waryaa, Ilaahay ka cabsada, waxaa haystaa wada ku filan yahay, culays dambe isku celinin adinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelbeelaa loo soo doortay, oday kasta wuxuu soo beeshiisaa dooratay. Marka kuwaa anaga xukun maan, iyaga lama xukumaan. Amarkaasina waa inaan ay fuliyaan. Hadday fulin, beri doorashaa dhici doono, doorashadaas ma soo gelayaan. Beri waa in ay fuliyaan amarka la siiyo. Dhibaatada Xamar ka jirto oo laga cawaadayo faragelinta shisheeya. Waxaa joogta Xamar United States. United Statesna waxay ka shaqaysaa nabadda dowlooyinka kale. See ku soo gashay in dowladda Etoobiya oo soo farageliso ummadda Soomaaliyeed, UN-kana ou joogo? UN-ka ma ka seexday dhibaatada ummadda Soomaaliyeed? Mar goormaa wax ka qabanaya? Markii laisku dhacaa. Taas waa dhibaato. UN-ka iyaa iska leh khaladka meesha ka dhacayo. UN-ka waa inuu ka hadlaa. United States dacwo kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, iyada xaliso. Haddana waxaan leenahay dowladda Etoobiya ka bax danaha ummadda Soomaaliyeed, ha ku baabi'in meel cidla. Haddaad ka bixi weysine, gawar Soomaali inta ay nooshaa nabad heli mayside. Waxaa kuuroon qiimo iyo qadarinta inta aad leedahay inaad faraha kala baxdo. UN-kan waxaa leedahay waa in tallaabo degdeg ay ka qaataa Etoobiya faragelinta ummadda Soomaaliyeed oy ku hadlo inay ka baxdaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
10 milyan oo qof iyo inta duurjoogta oo hataa ay ku noolaanayaan waay mustaqbalkii ummadda waay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay 4-tii sanoo naga khasaartay waa ogtihiin aan soo marnay. Etoobiya saa dhahday, Etoobiya meeshan waxba kama samayn karto, Soomaaliya iskale. Nimanka musharaxiintana waxay wax ka dhexeeyaan 329 xildhibaan oo howlgalaya. Etoobiya hadday ciidamo keento howlka ma galayaan, waa laga yaabaa inay jidadka iyo xirxiraan. Soomaali yay gacanta ugu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh, idinkaan ila fiirinaya mustaqbalkii 12 milyan oo qof noloshooda iyo duunyadooda. Heerka aan joogno waad aragteen, xoolo xoolo cunaya waa aragteen. Haddii dadkan ay sii joogaan, dadka is cunaya.
Saakay arrintaan isugu nimid oo ah dalkan diintii iyo dadkii iyo dalkiiba waad arkaysaan meeshay marayaane. Isku uur ma nahay? Ilaahay isbeddel khayr qaba inuuna siiyo. War isku uur ma nahay? Qofkii calooshiisa wax kale ku jiraan Allah ka badbaadiyo. Intaa kadib waxaan leeyahay meeshaan waddankan Itoobiya waa loo wareejiyey, calaamadii loogu wareejiyey iyo qaabkii loogu habeeyey in Itoobiya waddanka gumaysato, calaamadaheedii oo dhan waa loo dhammaystiray, waana aad u goobjoogaadna ogtihiin. Laakiin dadka aqbalay Itoobiya inay Soomaaliya gumaysato waa gefsan yihiin. Ninka Itoobiyaanka ee doonaya inuu Soomaaliya gumaysi Itoobiya geliya iyo kan ka aqbalay Soomaaliga, labaduba waa qaldan yihiin oo taariikhdaysan dib u fiirin. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyaa la sameeyey. Annaga maamul goboleed dalkeennu waa isku af, waa isku diin, waa isku nolol.
Maamul goboleed dad oo kala wax ku kala duwan baa loo sameeyaa. Waxaa la yidhi maamul kasta Etoobiya waa inuu xuduud la leeyahay, baddana waa inuu meel ka haystaa, waa inuu badda leeyahay, xuduudna Etoobiya la leeyahay. Maamul kasta oo la sameeya dalkii markii la jarjarayey waxaa lagu baysgareeyey maamul kasta in baddana lagu xiro, Itoobiyana lagu xiro. Waxaad garan kartaan macnaha ku jira halkaas. Waxay tusaale u tahay in ay loo sahlayo Etoobiya siday Soomaaliya iyo gumaysigeeda u dhammaystiri lahayd. Laakiin insha Allahu tacaalaa qaabkii waa ku khasaari doonaan kuwa aqbalay iyo Itoobiyaba. Soomaaliya waa isnaqaanaa. Etoobiya haddaysan faragelinta naga dayn, ayagoo ku shallaayi doona ama kuwa ku hogaaminaya faragelinta mustaqbalka dhihi doona may naga daayaana la gaari doona insha Allah. Annagu ma u dulqaadan doono. Soomaaliya gumaysi ma aqbasho, ma aqbasho. Ingiriis iyo Talyaaniya ka diidnay gumaysi. Etoobiya iyo Afrikaan Kenyadan oo mataqaanaa xabadaha markay rida indhaha isku qabeen iyo Etoobiya midna gumaysi kama yeelayno, mana ka aqbalayno. Hadday kan u soo socdaanna kay naga haystaanan u soconnaa annaguna. Dalka yaga midka ay haystaanan u soconnaa. Nin sii kara oo madaxa oo waddan wareeji kara ama hibay karaana ma jiro. Waddan dadkii lahay baa leh. Waa leedihiin iyo waa layni siiyey iyo wararka meelaha ka soo baxaya oo dad aan ayagu awoodin inay dal bixiyaan ay heshiiska kula gelayaan gumaysiga ma aqbalayno. Waxaan leenahay Etoobiya faraha nagala baxdo. Haddaysan nagala bixin oo aysanna dhaafin, ayadaa shallaayi doonta. Soomaaliyanu ma u dulqaadan doonto gumaysi, waana iska difaacaynaa. Soomaaliyana waa u midowday waddankeeda inay difaacato iyo danaheeda. Waxaan leeyahay hadda maamulka xun oo afartii sanona haystay waxbuu noo taray, hadda waa nin kale wuxuu naga biiye, sababtoo ah xumaantii baa na midaysay. Marka haddaan wanaaggii u wada jeesanaynaa iyo difaacii dalkeenna iyo danteenna iyo diinteenna. Intaas kadib baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ee weligeed aanan yeelan ee kow noo ah. Annagu baarlamaan waxaan lahaan jirnay keligiisa, hadda laba aqalaa la sheegay. Labada aqal laftooda waxaan rumaysannahay talo gumaysi inay ku yimaadeen, laakiin waxaan u sheegaynaa oo kula dardaarmaynaa warkii mataqaanaa Boqor Cabdullaahi ayay ku jirtay: ama waa idin habaaraynaa ama waa idin ducaynaynaa, kala doorta. Farci dile ciddii ku cimridaan caafimaad qabin ee caku badan ciddoodii hore loogu rogo ciiduu yidhi. Waa ciddii habaar lagu celceliyaa waa tege. Habaarka meeshuu ku noqnoqdo waa gubayaa. Cadaalad darradu meeshay ku noqnoqoto waa gubaysaa. Talaxumadu meeshay ku noqnoqoto way gubaysaa. Waxaan leeyahay aan annaguna isu qalbi furno. Baarlamaankana waxaan leenahay isbeddel baanu idinka sugaynaa, isbeddel baanu idinka sugaynaa, isbeddel baanu idinka sugaynaa. Waa ku celcelinaynaa. Beesha caalamka oo la taabtay, beesha caalamku hadal waxaan ahayn oo ficil annagu ma aragno. Wax walba oo xun oo la sheego ama yimaada waa sheegayaan oo gacanta ku taagayaan. Waxbaan ka qornay, 100 iyo dhowr bojaan qornay xaggaanu. Wax hadal bay ku egyihiin waxoodii dhammaay, hadal iyo inay wax sheegaan ku ekaadeen, ficilkoodii ma aragno. Waxaanu raadinaynaa beesha caalamka ficilkeeda inaan aragno oo ay u arkaan waxa Soomaaliya ka xun waa u jeedaane inay maaragtay jawaabta ay mudan tahay ka bixiyaan. Intaasna waxaan ku leenahay beesha caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka magac kasta ha lahaadeen, boqor iyo suldaan iyo ugaas iyo mid kastaba ha lahaadeen, marti sharafta, saxaafadda, xafladdan inta isugu timid, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, waxaa la yidhi hadalkaa la soo gaabsho, wakhtigu waa nagu ciriiriye, hadal badan ma sheegahayo. Waxaan ku ayidsanahay intii iga horraysay oo waxgarad iyo mataqaanaa culummo iyo mataqaanaa dhaqanba ahayd ee ka hadashay arrintan.
Baan ku taageerahayaa. Marka u horeysa, ummad islaam ahaan nahay, culays badan baa nahaya, abaarta iyo colaadda iyo mashaakilka nagu habsaday. Ilaahay baan baryaynaa inuu naga dulqaaday. Aamiin dhahade. Allah naga dulqaado, Ilaahay ha noo faraj furo. Intaas bacdigeeda, hadallo badan baa meeshan lagu hadlayo. Saddex pointi baa carabka ku dhacayo ay ka mid tahay faragelinta dowladaha Soomaaliya. Etoobiya keliya maaha, waa la badan yihi dowladaha faragelinta Soomaaliya ku hay ee danaha khaaska ah ee foosha xun ee gardarrada ah inay mar kasta kula dhex jiraan mataqaan doonahaya beesha caalamka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geed yahow guduma, geed yahow gudun yahay, haddii mataqaanaa gaarkay kugu jirin ima goyseen baa geedkii yidhi. Waxaan aqoonsanahay Etoobiya gardarro garab og inay tahay. Arrintaa gardarrada ah caalamku waa arkaa, Qaramada Midoobay way arkaan, dowladaha waaweyn waa u jeedaan. Waxaan codsanaynaa Etoobiya iyo dowladaha la midka ah oo kuwa dariska oo garabka ku haya sida Kenya ay ka mid yihiin, waxaan caalamka ka codsanaynaa gardarrada iyo qurunka Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan in lagala hadlo oo nalaga daayo. Yeeli mayno Etoobiya oo shalay waxa naga dhexeeyey caalamku og yahay in nala ku fiirsho ay arrimaha iyaga mataqaanaa daakhiliga ah mar kasta faraha kula jirto, ee mar kasta mataqaanaa madaxda iyada wax u yeeriso. Wax mataqaanaa la qaadan kara maaha. Caalamka waxaan ka codsanaynaa, Etoobiya naga joog ma odhanayno, ma joogahayaan Etoobiya, dan dheer bay leeyihiin. Soomaaliya inay jirto oo noolaato oo soo noqoto ma doonahayaan, ma doonahayaan. Etoobiya inaga joog, Etoobiya ku joogi mayso. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa gardarrada foosha xun in Etoobiya iyo dowladaha la midka ah iyo kuwa mataqaanaa haatan soo guntada baddayadii iyo mataqaanaa dhulka iyagii doonahaya xoog inay ku qaataan in lagala hadlo baan caalamka u jeedinaynaa. Barlamaanka la doortay ee maanta taladii waddanka gacanta ku haya, waxaan leenahay maanta waxaa idiin taalla inaad gobonnimo saxiixdaan oo Soomaaliya god ku ridaan iyo inaad gobonnimo saxiixdaan oo doorka maanta hortiinna yaalla gool aad dhalisaan. Waxaan idinka doonaynaa hoggaanka waddanka ee maanta idinka inaad doorataan laydinka rabo, nin laydin yeeriyey, anigu nina carabka farta ku fiiqi mahayo, qof laydin yeeriyey oo shisheeye idiin yeeriyey inaydnaan dooran. Maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo sharaftiinna ninkii aad istirahdaan ninkaana maanta ka saari kara waddanka dhibka inaad doorataan. Waa idiin ducaynaynaa. Nin baa wuxuu odhan jiray markuu garta goynayo, ninkii khayr ka taliyana isagay u taallaa, ninkii shar ka taliyana isagay tiraysaa. Macnaha ninkii dhib ka shaqeeya isagaa dhib kusoo noqonaya, khasab weeye. Waxaa weeyaan idinkoo waddanka u danaynaya iyo dadka iyo diinta idinkuna danaysanaya, waxaa weeyaan idinkay sharaf xumo idiin tahay. Wallaahi inayna barlamaan noqonahay haddii Etoobiya idiin yeeriso fartan nin idinku fiiqo, inayna barlamaan noqonahay. Ummadda Soomaaliya waa wada siyaasiyiin maanta, ilmaha ariga la joogaa siyaasadda waa ka warhaya. Waxaan idinka doonaynaa inaad mataqaanaa waddanka dhibka uu ku jiro maanta caqligiinna iyo sharaftiinna iyo ummadnimada mataqaanaa aad leedihiin inaad ku tashataan, inaad qof mataqaanaa hoggaankaa maanta waddanka hoggaamin kara oo ummaddu raalli ka noqon karto inaad mataqaanaa doorataan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Intaas ka bacdi, odayaalo badan oo Alla ilahay yacni harkaantiyaal oo amba ugaasyaala ambase malaaqyaala ama wax walboo sandalo Soomaaliya sheega jirtay ayaa beriga meesha isugu yimiday. Marka warka iyagaaba dhammeeyey. Warkana haddii dad waxgaradu kaaga horeeyo, wixii kuu dhimanaaba yar amba u dhimanba. Haddii marka aan aniga waktiguna waa gaaban yahaa la yidhi, haddaan anigu intaas wax yar ku daro, akhyaarta meesha joogta ama Soomaalida meesha joogta, dhibka jira waxa waaye oo meesha nagu haysta, waxaan islahayn ficilkayna qowlkaynaan islahayn. Ummad kasta oon ficilkeeda ee qowlkeeda islahaynna Sida ay ku najaxdo dhibaato waayo. Horta balaayo waxaan ognahay oo wada qiraynaa inaan dad islaama nahay oo Alla Ilaahay annagu Ilaahay dadoo u dooray oo diinta islaamka ku dhasha kuna dhaqma kuna guursada kuna dhaqma inaan nahay, walow wax iska jiraan oo ku dhaqankeenna oo liito oo beriga Alla Ilaahay gumaysiyayaashu nala jireen la yidhi diinta islaamka islaamahana ku meersada guryahana ku akhrista, laakiin siyaasaddaa keenina aana la yidhi iidiyaana waagana dul saaran. Waa naloo diidaa. Dastuurkeennu waa diinta islaamka, qur-aanka ee sunnada waaye. Waxaana waaye Alla in xafiiska oo naloo dhiga waa la diiday. Nin allaala ninkaan dooranno kitaabka qur-aanka ku dhaarahaa, kabacdina miiska ka hoose iyo dhigo korkiisa soo saara article. Marka ummaddaas oo Ilaahay magaciisa ku dhaarata, ninka au inuu hogaamiye rabo lagu dhaarsho, asaguna markuu ku dhaarto kitaabka in hoos iska dhigo article korka soo saaraya, say ku najaxdo waa aad adag tahay. Waxaan ognaha marka Soomaaliya marka laga hadlaayo laftirkeeda, amba dowlada diris ha ahaadaano amba dowlada caalamka ha ahaadaano, qof kasta oo Soomaaliya dan kale way ku ajaran tahay. Soomaaliya saddex xagal waaye. Dowladaha islaamka islaamaan la wadaagnaa oo waxaan nahay dad ka mida adduunyada. Dowladaha joogana ummadaha adduunyadan ka mid nahay oo ummad xura oo dowlad lahaan nahay annaga. Afrikana waxaan ku nahay qaarad oo waxaan la wadaagnaa macaamilaan la leenahay. Qof kasta marka waxay maagahay noo jiiday, adiga xaggaaga ha soo martee danahaagu ha ka fulaanay maagee. Mana keeni karto, qof kasta ma keeni karto inay iyadu danteeda gaarka iyo noo jiiddo ay ku najaxdo. Annaguna waxaan nahay dad islaana oo jira oo geeska Afrika Ilaahay dejiyey oo u baahan Alla Ilahay in iyo layska dhaafo. Waa naga helayaan dowladahana kala jiidaaye. Haddaan najaxno qof walba danteena waa naga heli, laakiin intay nagu dirirayaan midna danteena naga gaari mee, unkuna waana dhibayaan. Waxaan leenahay dowladaha adduunyada joogow, dantiinna markaan dantayna gaarnaad helaysiin ee naga aalla. Haddaanan dantayna gaarinna dowlad danteena naga helaysa ma jirto. Waxaan leeyahay haddaan intaas ka gudbo, kuwana xukumaayo kitaabka qur-aankooda inta ku dhaaratiin oo miiska ka hoos dhigtiin article korka soo saaraysiin nagu hogaami kari maysiin. Waxaad yeelaysiin qur-aanka ee sunnadaha ummaddan u dastuura, qur-aanka ee sunnada nagu xukuma. Hadda ka hor unkoo Jabuuti joogna, nin UN-ku noo soo magacaabay oo la dhihi jira Axmed Weled Cabdallah aa nala warramay. Wuxuu yiri, waxaan dhahnaa niyow adduunyadan na faragelaysoo na kala jiidaysa idinkaa UN-kiye maad naga dhicisiin? Wuxuu yiri, laydinkama dhici karo. Maxaa sabab ahaan dhahna? Waxaa laydinkaga dhici karin oo yidhi, niyanaa guri mugdiya gelaaya ee say rabaan suubaay, maad adigu maama guri mugdiyaad adigu qofka soo bixi karta? Maya xaytaanhan. Wuxuu yidhi, ninka adinka wasiirka idiina mala fawsita aan xafiis lahayn adduunyado wareega, haddii la yidhaa nuclearkan qaad ee Soomaaliya kudii 100,000 kuna dollar qaadeena iyo qabsado leeyahay meeleblagey. Wuxuu yidhi, 40kii qofoodoo bannaanka socotoon arkay, 10 waxay wadataa uri baasaboor Kenya oo Afrikaana, laba 30ka kalena baasaboor Yurubiyan ay wadataa. Marka idinka dalkiiniba haddayna wadani lahayn ousan usaan lahayn, yacni mataqaanin siyaasiya oo u ooman inuu dalkiina horumariyo haddaysan jirin, saa laydinkaga dhacaa dowladda idin dulmaayo. UN-ku waxau dhaca idinka dhici karaa hawri haddaad idinku meel isugu jeediin oo siyaasi leedihiin wadaniya ood aaqil wadaniya leedihiin oo aniga waxaana igu xumoo la iga dhibaya UN-ka iga qabdhataa idinkaa u dhuumaa sa hoos tuuga jira, xaa laydinka dhacaa wuri? Marka laydinkama dhici karo. Marka waxaan ku hadalnaan aqaan weyn. Aniga wuxuu yidhi, hadda UN-kan ka socnaa, xaad dhibka qabtiinoo siyaasiyiintiin iyo odayaashiin isku raacsantiin aan geeye. Waa heli weyna waxaan u sheegnay, ma fahamtay? Marka dhibka jira waxaa waaye unukaa isku hayna intaan adduunyada eedayna unukaa isku hayno. Marka nimanka siyaasiyiinta oon doorahayno oo xafiiska tegaaya aan nimanka u dhuumahaya maa iyagu iyo koo loo dhuumanta yimaadiin array soo baxaan ku dheeli dalkaaga qofu dhihime. Waxaan leeyahay marka war naga daaya dadka siyaasiyiintaahoo waxaan ebtila waayo. Haddau hadda raayay oo qur-aanka tartamaayay oo shareecada islaamka fasiraaya, haddau xafiiska tago waa iska tuuraa kitaabka.
Markaasuu wuxuu aadayaa Etoobiya iyo Kenya iyo adduunyada u wareegtagaa. Waxaaba laga yaabaa inuuna salaada tukan. Waa wax sixira waxaan. Marka horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa in tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo, dadka xafiiska loo tegaayana in Ilaahay asu tuso inuu dadkan dastuurkoodu inuu Qur-aanka iyo sunnada yahay. Haddaanaan ku soo laaban oonaan Ilaahay baryin oonaan Qur-aanka iyo sunnada dastuurkeenna aanan ka dhiganna, dadka kaleetoodo Alla Ilaahna ibtilayhaya naga dhex bixi maaya, maxaa yeele unukaasaa leyna. Waxaan marka leeyahay anigu warka waa soo gaabinaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh.
Aan ku kallahay oo magaalada hoosa xildhibaano meel ku sheekaysanaan dhegedhegay, wararkoodaan dhegaystay. Waxay ku sheekaysanayeen haddaad maqashaan, Ilaahay baan ku dhaartee, dadkaani dadkay ka soo jeedaan inay tay mikrofon u qaataan, kaca dalkiina difaacda yidhaahdeena waajib ku ah. Dowladda Etoobiya ah xildhibaan hebel maaseed usoo dirtay, hebel maasaasi usoo dirtay, hebel haddaadan dooranaha adinkaa taqaanin meeshaad geynaysid. War waa dalka masiirkii ummadda nimankii loo doortay ayaa dowlad annaga nala mid ah ay rabtaa inay u hanjabto. War ma yeelayno, mala yeeli doonno. Xildhibaanadu haddaad baqdaan eed aadan Ilaahay ka baqinaha eed Etoobiya ka baqdaan, Ilaahay baan ku dhaartay nimaan ummaddaanu raban haddaad doorataan, waxaad masiirka hod cunaysid meeshaad ku cuni laheedana rabaa. Waxaanan u yeera odayaasha Soomaaliyeed ha ogaadaano haddii ay qadkan u jeexnay oo kula ballannay ay ka baxaan nimanka xildhibaanada, inaan difaaca dalka u diyaargaroobayno oo gaasdhagooda waa imaqlaa ha diyaargaroobo. Habeenkii xaaladaasu wiicato, ciddii wiicisa in la bartilmaameedsada ha wiicsadaano. Runtaanan isu sheegaynaa, mana baqayno. Gobonnimo aan dhiig loo daadina lama gaaro, beenna isu sheegi mayno. Annagu waxaan difaacanaynaa dalkeenna, dadkeenna, jiritaankeenna, magaceenna difaacanaynaa. Dal islaameed duulaan kuma nihin, dad islaameed duulaan kuma nihin, laakiin hanala daayo. 1996-tii bishii Agoosto 8-deedii Etoobiya say u soo gashay dalkan kama aysan bixin, inay ka baxtana waa diiday. Beesha caalamka oo ku fiirsanaysana waxaan leenahay, haddaad hadhow Etoobiya u soo gurma doontaan, haddaba naga ceshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ogeysiin beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ujeedo baaqay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waana baaqii afraad. Sida aad la wada socotaan, dalkan waxaa ka socda doorasho loogu tartamayo hoggaanka dalka. Waxaana noo suurad gashay haddaan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inaan dhisnay labada aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Dhismaha labada golan waxay caddaynayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay dhistaan hoggaan ay raalli ka yihiin, kuna yimaado habraaca doorashada dalka u yaal, kuna dhisan cadaalad, sinaan iyo xilkasnimo. Walaalayaal, mudanayaal, waxaan maqlaynaa amana soo gaarayso in labada gole dhexdooda ka socdo loobin ama ololeyn ay ka shaqaynayaan gacmo shisheeye oo hormuud ka tahay dowladda Etoobiya, oo ay leeyihiin waxaa la dooranayaa hebel, waxaa la diidayaa hebel, waxaa la dooranayaa reer hebel, waxaana la diidayaa reer hebel. Haddaba haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana ka rajaynaynaa inay badbaadiyaan madax bannaanida, sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, annagoo og inaad karti u leedihiin inaad ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisaan damaca shisheeye oo ah kuwo aan kor ku soo sheegnay. Tala soo jeedo ku socoto beesha caalamka. Qodobka koowaad, dowladaha dariska ah waxaan abaal uga haynaa cid kasta oo burburkii kadib gacan ka siisay ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinaca qaxootiga iyo dhinaca amniga iyo wixii lamid ah. Waxaanse rabnaa Inaan xasuusanno inaysan ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan gorgortan ka gelayn madax bannaanida qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Tala soo jeedin ku socota dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya: Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, dowladaha Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, dowladaha Turkiga, ururada dowladaha Islaamka ah. Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dhinaca siyaasadeedna ee dowladaha deriska qaarkood ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, damacaas oo ah mid aan wax dhisayn ee wax burburinayo. Baaq ujeedadiisa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan inay iska hilmaamaan khilaafaadka dhexdooda yaalo, una midoobaan difaaca qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah, rag iyo dumar, gudaha iyo dibaddaba ha joogaan, wuxuu xil ka saaran yahay difaaca qarannimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Shacab, gabdhaha saxafiyiinta ee gadaal fadhiya, kulli waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inka rabaa raggiina meesha fadhiya, dhaqan kastood leediin, horta inaan annagu cafiska iska bilowno oon iscafino. Wax alla wixii la kala gaaray ama dhacay ama jiray inaan iscafino oo ummadda u horseerno inay kulli iscafiyaan, iscafino. Cafiyo masaamax. Waa nasiib wanaag Soomaaliya oon kala maqnayn oo cid kasta ay fadhido maanta inaan isugu nimid halkan. Wixii aan Alle ka dalbanay inaan helaynaan u arkaa. Ilaahay ana siiyo. Waxaan la hadlayaa waxay horta war liima reebina, warka inaan xiraa la ii soo istaajiyey. Waxaan la hadlayaa labada aqal. Labada aqalow, maantay waxay taallaa masiirka ummadda Soomaali, adinkaa gacanta ku haya. Haddaadan maantay adinku aadan meesha Soomaali ay tegayso u horseedinana, Soomaali dhibaatada haysataa laban laamaysa. War weli ma aragteen xoolo is cunayo, maydkiisa cunayo? Ma aragteen neefkii oo nafta weli ku jirto? Weli ma aragteen? Magaalada Muqdisho lagu soo dejiyey hal markab oo dibiya is cunaya. Milishiibiyaan u gargaarayn, dowladaan u gargaaray, ayagoo nool isrifaaya. Waa nasiib darro. Telefishoonka haddaad fiidin, lafaha xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da iyo laba aragtay ee neefkii oo nool neefku digta ka rifayo, welinama soo marin, ma arag anu weli. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waagii oo daldali jiray qaxootiga waa ka xun tahay maanta. Waa xoolo beeleen, haddana waa dad beeleen. Qof isdilayda oo isu dilayda, ayadu geed intii isku xirta ismarjaya daldalayda Soomaaliya weli ma aragtay? Hadday socotaa dhowr iyo afar isdaldasha hadda. Waa nasiib darro dowladdankeeda, sababtoo ah qofku hadday nasab ay nasiib leedahay, Ilaahay waa barakeeya. Maalintuu noo yimid wuxuu yidhi Xasan Sheekh dadkaan samaya ma cabsaayano. Dadkii waa samay hadda, baahiyo ku sameeya dhibaato, maana wax dheef kuma simin, kulli waa la simay. War Ilaah baan idinku dhaariye, waxaan u fadhinaa maanta oo odayaashaan u fadhiyaan oo Soomaali u fadhiyaan inay xildhibaanadu isbeddel keenaan, soo maaha? Mase waa cabsaydiinoo waxaa isleedii guryaha layn kala baxa? Isbeddel ma doonaydiin mase dana weli? Haddii wax inka midu ay ka idaacadda xag u jeediya, xagga telefisyoonyaasha gacanta kor u taaga haddaad doonaydiin dhaqanka Soomaaliyeed. Ninkii u taagi waayana waa cabsaday. Ninkii doonaya gacanta ha taaga isbeddel. Istaaga haddaad run sheegaydiin, istaaga. Gabdhaha istaaga, odayaasha istaaga. Isbeddel diyaar ma utihiin? Isbeddel diyaar ma utihiin? Xildhibaanadii oo dhegaysta, intaan inta idin soo doorato waaye. Haddaadan raacina oodan warkooda yeelina, Oodan isbeddel keenina, balaayo Allah in ku rido, balaayo Allah in ku rido. Waa idin kaana anugu inta hore Allah noo keeno. Shirkana waa.